Waaye koox liidata in liita isheleen inaa horta wax fahantaana beela. Adinka Manchester tiimka sidiisa hadday idinka gaarto, gar iyo gardaro tiimkeyga waa wata, hadday idinka gaarto horta waa eber.
Majajiliistaha caanka ee Baaquli Boy ayaa ku biiray naadiga reer Germany ee Borussia Dortmund. Malaha adigoo iminkii daawanaya waad ila yaaban tahay, qaarkiin waad qoslaysaan, kuwana markaan waxay soo wadaan komitiyo ku aadan inaan waalanahay. Balse ma ahan sheekada, tani waa kaftan iyo maadeys ay baraha bulshada qabsatay, sawirro loo geliyey maaliyadda Borussia Dortmund isagoo la geeyey garoonka weyn ee ku ciyaarta naadiga Dortmund ee Signal Iduna Park. Baaquli Boy ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu saameyn weyn ku yeeshay bulshada dhexdeeda, isagoo aada ugu qosolsiiya dadyo badan. Sidoo kale Baaquli Boy ayaa kasoo muuqda garoomada ciyaaraha isagoo taageero weyn ka hela dadka ku hareereysan. Shakhsigan waa mid ay aada u taageersan yihiin dadyo badan markuu ciyaarayay kubadda cagta, tii ay jirto in uu kulamadii ugu dambeeyey goolal uu dhalinayay isagoona matalayay wariyaasha. Shakhsigan waa mid kusoo caanbaxay public prank, ka oo aada ugu qosolsiiyo dadka ku xiran barihiisa bulshada, isagoona usoo gudbiyay muuqaalo cajiib ah kuwaasoo mar qaar xitaa naxdin kugu dili kara. Baaquli Boy, haddii aad daawanayso muuqaalkan, maxaad ku xasuusataa erey haddii ahaa leed iyo muuqaalka aad ugu jeceshahay muuqaalada uu sameeyey? Waad mahadsantihiin. Taasi waa kaftanka biijkayga.
Tol aan jooginoo markaa tol ka doontay sida qabiil hal qore haysta ka war haddaa tiraa dagaal doonaa, qabiil dhan oo hal qore haysto. Ronaldo qabiil hal qore haysto, markaa waxaa yidhi furimaha imaado, markaa dhagax ku dagaalama. Manchesterna waa saas, qabiil hal qore haysta waa, ma fahanteen? Ronaldo iyo Messi way kala baxeen abid. Markaa dib dambo Ronaldo iyo Messi meel lagu sheekeynaya haddaad aragtiin, aniga horta in la weereeyaan qabaaba. Qofka lagu dhaawacana anaa dhaawacaas markaa anigaa dhakhtar geenayo, anigana caafimaad u fidinayo. Taasna isla fahnaa bella.